Agaasimaha guud ee Wasaaradda Waxbarashada iyo Sayniska ee Somaliland, isla markaasina ay weheliyaan gudoomiyaha guud ee imtixaanaadka qaranka Somaliland iyo mas-uuliyiin sare oo ka tirsan Wasaaradda Waxbarashada iyo Sayniska ee Somaliland, ayaa maanta socdaal shaqo kusoo gaadhay magaalada Boorama ee xarunta gobolka Awdal. Wafdiga ballaadhan uu hogaaminayo agaasimaha guud ee Wasaaradda Waxbarashada iyo Sayniska Somaliland ayaa salka ku hayay dardargelinta howlaha waxbarasho ee gobolka. Agaasimaha guud ee Wasaaradda Waxbarashada iyo Sayniska ee Somaliland, isla markaasina ay weheliyaan gudoomiyaha Wasaaradda Waxbarashada iyo Sayniska ee gobolka Awdal, mas-uuliyiintii sare ee ka socday Wasaaradda Waxbarashada iyo Sayniska ee Somaliland, ayaa si rasmiya dhisme laba fasal ah u dhagax dhigay dugsiga sare ee Aadan Isaaq ee ku yaala magaalada Boorama, oo baahi weyn u qabay labadaasi fasal ee mas-uuliyiinta Wasaaradda Waxbarashada iyo Sayniska Somaliland ay u dhagax dhigeen. Sidoo kale, agaasimaha guud ee Wasaaradda Waxbarashada iyo Sayniska Somaliland iyo gudoomiyaha Wasaaradda Waxbarashada iyo Sayniska ee gobolka Awdal iyo mas-uuliyiintii ka socday Wasaaradda Waxbarashada iyo Sayniska ee Somaliland ayaa si rasmiya xadhigga uga jaray dhismo cusub oo lab saynis oo lagu kordhiyey dugsigaasi sare Aadan Isaaq, oo markaasi ay ka faa'iideysan doonaan ardayda dugsigaasi wax ka barta. Hadalo kala duwan oo laga jeediyey xadhigga jarka labka sayniska ee cusub, ugu horeyntii waxaa halkaasi ka hadlay maamulka iyo mas-uuliyiinta dugsiga sare ee Aadan Isaaq, waxayna yidhaahdeen:
Waxay noo soo dheeraa, alxamdulilah, aynu maanta u joognaa oo iskuulka aynu soo bilaabanay isna lab science. Waa intaa markaan soo qabsanay, waxaa laga maarmaanaysa inoo noqday si tayadii waxbarashadu inoogu xoogaysato practical labkii inay ardaydu helaan, waayo mar walba ardayga wixii uu arko ee la tusay la taabsiiyaa way ka saamayn badan tahay, wayna ka xasuus badan tahay wixii uu arko keliya ama uu maqlo. Labkaa muddaan ku taamaynay, in badan uu naga baaqbaaqday itaaldarro darteed. Sanadkii dhaweydna soo dhaafa ayaa waxa aynu agabkii oo dhammaystiran ka helanay mashruuca horumarinta cilmiga. Iskuulka yimaadeen, agabkii baan idiin haynaa, meel la idiin dhigo Aadan Isaaqow ha laydiga hela bay kolley noo soo gudbiyeen. Isla markiiba waan ka howlgalnay, guddoomiyaha waxbarashadaan la tashanay, waxaanu go'aansanay inaanu iskaa waxu qabso ka bilowno, aanu dhagax dhigno. Guddoomiyihina kolley wuu noo calool adeegay, waan dhagax dhignay. Alxamdulilah, maantana waad arkaysiin, waa inoo dhammaado, waa lagu dhiganayaa.
Dugsigu wuxuu samaystay laboratory science, laakiin waxaa ka weyn ee aan rabo dadka halkan joogo o dhan inaan xasuusiyaa waxa weeye, oo aan ka warqabay muddo dhowr sano laga joogo, dugsigani inuu samaystay qorshe horumarineed. Qorshahaas oo ay rukunno u ahaayeen sidii ardayda kor loogu qaadi lahaa tiradooda, tayada dugsiga, dhismayaasha dugsiga iyo dhammaan waxyaabaha la xidhiidha waxbarashada. Waxaan maanta markaa makhraati ka nahay in qorshahaasi si dhab ah uu hirgalay, islamarkaana ay fuliyeen.
Gudoomiyaha Wasaaradda Waxbarashada iyo Sayniska ee gobolka Awdal, Professor Jeka Ismaan Ciye, oo isagna dhankiisa halkaasi ka hadlay, ayaa waxuu yidhi:
Lab sayniska maalintii la dhisayay, qorshaha guud ee wuxuu ku jiray markaa cilmiga horumarinta phase-kiisa saddexaad lab baa ku jiraa la yidhi qalabkiisi, laakiin dhismo uma hayno. Waxaan ku idhi iskuulka Aadan Isaaq baan siinaa, waana la dhisi doonaa. Maamulka dugsiga macallimiintaan hordhigay, way bilaabeen, waa kuwa ay ka sheekeen. Waxaan aada uga mahad celinayaa inuu maamuluhu gaadhigii isagu iskii u lahaa inuu idhaahdo iskuulkaan gelinayaa si uuna labkaasi u istaagin.
Agaasimaha guud ee Wasaaradda Waxbarashada iyo Sayniska ee Somaliland, Axmed Abubakar, iyo sidoo kale gudoomiyaha imtixaanaadka qaranka Somaliland, Daawud Axmed Faarax, iyo mas-uuliyiintii kala duwan ee ka socotay Wasaaradda Waxbarashada iyo Sayniska Somaliland oo hadalka iska daba qaatay ayaa waxay yidhaahdeen:
Rajaynaynaa dugsigan sare ee Aadan Isaaq labkan loo sameeyey oo runtii standardkiisu aad u fiican yahay, oo lab casriya ah, agab fara badan yaallo, inkastoo wax badani ka maqan yihiin oo aan leenahay intaasina madaxda wasaaradda iyo hay-aduhu ha ku sii daraan, inuu tusaale u noqon doono tayada waxbarashada ee gobolkan inay kor u kacdo oo ay ka bilaabanto labkaa la sameeyey, ardada imiga form 4 ku jirtaiyo kuwa ka dambeeya iyo inta soo socotaaba inay ka faa'iidaystaan.
Waxaan aad iyo aad ugu hambalyaynayaa maamulaha dugsiga iyo ardayda dugsiga iyo macallimiinta. Arday dadaasha iyo macallimiin dadaalaa inay meesha ku jiraanna waxay ka muuqatay natiijadii imtixaanka halkan laga sheegayay. Runtii gacmuhu wada jirunbay wax ku gooyaan. Marka waxaanan la hadlayaa Somalilaanta kale. Iskuulle waxaa jira u dayacmaya ama u baaba'aya saqaf yaroo ama dabeyle ka qaada ama wax oo fasalkuba si aynu ku duma laga yaabo. Waxaan leeyahay lagu daydo iskuulka Aadan Isaaq.
Labkan maanta aynu xadhigga ka jarnay ama laboratorygan lab science-ka wuxuu runtii wax weyn ka bedeli doonaa tayada waxbarashada ardayda.
Oo saynisku sidiisaba wuxuu u baahanyay markaa marka la baranayo in ardaygu tijaabo helo si uu arko. Waxaan ku dhiirigelinayaa markaa macallimiinta iyo maamulku inay waqti ku filan ardayda u siiyaan inay ka qayb inay wax ku bartaan labka. Ardaydana waxaan ku dhiirigelinayaa markaa inay ka faa'iidaystaan waqtigooda, isla markaana ay ilaashadaan, waayo waxaan waa hanti uu iskuulku leeyahay maanta, hadday chemicals ka dhex yaalla yihiin, hadday yihiin markaa qalabka yaalla, iyo haddii uu yahay markaa dhismaha iyo guud ahaan dugsiga oo dhan.
Maxamed Xasan Ismaashad Bere, wararka telefishinka Sahan, magaalada Boorama.
Baxsane Group of Companies waa hormuudka shirkadaha soo dejinta iyo dhoofinta badeecadaha ee geeska Afrika. Baxsane Group ugu kaalay dhammaanba qalabka dhismaha iyo qalabyada kala duwan ee biyaha, soo dejinta raashinka, qalabyada iyo nooc kastoo mashiinada wax soo saarka ah iyo taayirada gaadiidka yaryar iyo kuwa waaweyn, xaddi kasta iyo cayn kastaba. Sidoo kale Baxsane Group of Companies waxa uu ku caan yahay oo aad ka helaysaa dhammaanba qalabka electronicska, gaar ahaan electronicska xafiisyada iyo guryaha. Qaybta real estate-ka ee Baxsane Group ayaad ka helaysaa kiraynta guryaha iyo xafiisyada oo casriya. Ku xidhnow Baxsane Group haqabtiraha baahiyaha bulshada. Wixii faahfaahinintaasi dheer nagu soo booqo xarumaha dalka amabana nagala soo xidhiidh telefanada hoos idinka muuqda. Ballanteennu waa Baxsane Group of Companies.